Waxaan ku wareejinayaa marka Cabdulaahi Cabdulle. Cabdulaahi wuxuu u qaabilsan yahay qeybta uu ku jiro city councilka, uu sii qaabilsan yahay waa qeybta transportationka. Dad badan oo Soomaali aan ayaantan dambe waa ogtihiin ood la socotaan in qeybahaas transportationka ay xiriir badan la leeyihiin, sida dadka truck companieska iskale ama trucking companieska iskale. Marka waxyaaba waxaa jira laakiin degmooyinka hoose iyo weliba dowladaha hoose shuruuc iyo amaro aan la fahmi karin oo ayaga u qarsoon. Waxaan jecelnahay marka waxaas waxyaabaha uu ka fahmay marka ay imaato muhiimadda ay leedahay in la fahmo amarada iyo weliba shuruucda u degan local municipal lawska inuu noo sharaxo marka hore bal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Soomaali Maxamed. Cawada waa xaflad aad u qurux badan inaan meeshaan walaalahay oo xafiisyo from school board up till the federal Congress ay meeshaan la joogaan. Si hadalka aan u boobsiiyo, waxaan rabaa inaad fahantiin when it comes to local laws ama shuruucda dowladaha hoose khuseeya, wax alla waxa noloshooda inta badan saameynaya, markay ahaato meeshaad gaadhigaaga dhiga karto, markay ahaa lahayd dhul haddaa gadato, dhulkaas waxaa ku samay karto, inaad guri ka dhisan karto, inaadan ka dhisan karin, in aad gas station ka furi kartid, inaadan ka dhisi karin. Haddaad guri ka dhisto, guriga waxaa ku qaban karta laftirkiisa business guriga ma ka samaysan kartaa ma iskama samaysan kartid. Business haddaad guriga ka samaysato, saacaduhu businessku shaqaynaya. Waxyaabahaas oo dhan oo noloshaada quseeya, gaar ahaan weliba sii quseeya qarashka kusoo gela jeebkaaga soo gelaya, reerkaaga iyo horumarkooda, waxyaabahaas oo dhan waxaa laga inta badan laga xukumaa dowladaha hoose, which means city council elected officials. Waxyaabahaas aan qabanaa maalin kasto. Waxaa kaloo muhiim inaad fahanto, wax go-aan la iskama gaaro. Go-aan kastoo aan gaarno waa laga niqaashaa, waa research bay staffka u shaqeeya dowladda ay ku sameeyaan. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, haddii aad fahanto qofka lala xiriiro oo magaalo kasto qofka oo ay tahay inay qofka markaa la xiriirto, hadalkaaga waa la maqlayaa. Haddaa fahantid arrinta aad u baahan tahay iyo danta aad u baahan tahay, waa gaaraysaa. Awoodda aad leedahayna waxay la mid tahay dadka meeshan intaasoo boqol oo sano joogay awooddooday la mid tahay. Haddaad fahantid inaad iska dhaadhacsiisid waaye inaad waddanka wax ku leedahay, anaa awood u leedahay inaad to contact your elected officials and the city staff. But hal sanan hadda weli joogaa, waxaa la doortay 2020. Ilaa hadda qof Soomaaliya lama soo xiriirin, inkastoo maali magaalada Soomaaliya ay degan tahay. Maalin kasta waxaa ila soo xiriira dad cadaana oo fahmay qofka lala xiriiro. Iyagu waxay u gudbayaan city councilka, anay email isoo dirayaan. Hadday aniga email markay iisoo diraan, weliba CC waxay ku sameeyaan, waxay kaloo u dirayaan mayorka, waxay kaloo u dirayaan city managerka. Staffka dhan mataqaanaa sooma maraayaan. Annaga Soomaalideenu waxaa waaye waxaan kaliyo raadinaa qof kaloo Soomaaliya oo meel jooga. So taa waxaan rabaa inaad fahantiin, waddankan awood baan ku leenahay. Tan transportationka waxyar ka taabanaya oo taa arrintan aan hadda ka hadlay ee la xiriirta, for example truck parking, arrimo badan oo laga niqaashaa jiro. Waxaan u shaqeeyaa stateka Minnesota Department of Transportation baan u shaqeeyaa. Arrimo badan oo la xiriira waxa la yidhaahdo cimilada sii kululaanayo la xiriiro oo laga niqaashaa jiro, oo climate change iyo waxyaaba la yidhaahdo VMT ama vehicle miles travel reduction. Waxyaabahaas waxay ay na gaarsiinayaan ama go'aanada miiska saaran waxaa ka mid ah in la yareeyo dadka mataqaanaa baabuurta kaxaysanaya. Baabuurta inta badan dadka kaxaysta waa dadkee? Waa dad meelo dheerdheer ka shaqeeyo, dadkeena Soomaalida ay ka mid yihiin, oo noloshiida quutulyoonkeeda uu ku xiran yahay inay maanta dhan ay baabuur ay wataan. Haddii laakiin meesha aadan fadhin, ninka mataqaanaa condo ama guri khatara ku haysto downtown Minneapolis dhib kuma hayso, tareenkaasu ku dhacaya, laakiin qofka Soomaaliga uu u baahan yahay baabuurkiisa inuu wato. So waxaan rabaa inaad every Somali person oo meeshan jooga fahma magaalada aad degan tahay, city councilka qofka ugu jira iyo mayorka ku jira la xiriira. Truck parking marka lagu diido, waxaa jiro sharciga markii la pass gareeyo waa laga daba tegi karaa. Waxaa jira wax la yidhahdo special use permit. Wax kale haddaadan xasuusin intaan dhahay special use permit bis xasuusanaaw. Sharciga la pass gareeyey special ama SUP xataa haddaad special use permit hadday ku dheer tahay, SUP xasuuso. Sharci hadduu dowladda u degsanaa, way waxa waaye systemkaasaa la mari karaa, waana mataqaanaa la bedeli karaa. Marka waa mahadsantihiin. Hada waqti dheer ma haysano, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aada mahadsan tahay.
Cabdulaahi Cabdulle waa mar koowaad oo lasoo doortay, waxaana laga soo doortay New Brighton magaalada la dhaho uu ku jira city councilkeeda. Waan usoo noqon doonaa oo arrimahaas dad badan oo xiiseynayaa jiro, si goonahan u weydiin doonaa. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad diyaarsan doontaan su-aalo aad weydiisaan hadduu Ilaah yidhaahdo.